Taageerayaasha xisbiga Waddani ayaa maalintoodii labaad kaltanka ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland waxay magaalada Ceerigaabo ku soo bandhigeen isu soo bax ballaaran, iyagoo si weyn isugu soo baxay fagaarayaasha waaweyn, kadibna isugu biyo shubtay fagaaraha Beerta Xorriyadda. Waxaana fagaarahaasi taageerayaashan xisbiga Waddani kala hadlay guddoomiyaha xisbiga Waddani gobolka Sanaag Maxamed Jaamac Xasan Daadey, maayarka Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, guddoomiyaha guddiga ololaha xisbiga Waddani gobolka Sanaag Maxamed Maxamuud Cawad iyo weliba mas-uuliyiin kale iyo taageerayaal, kuwaasoo taageerayaashan uga mahad celiyey cududa taageerada muggale ay la barbar taagan yihiin murashaxa madaxweynaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro. Waxaana hadalladoodii kale ka mid ahaa:
Guddoomiyaha Kulmiye inaad tidhaahdo reer Ceerigaabo xisbiga Kulmiye Waddani wuu soo raray, waxay kugu ahayd arrin aad iyo aad iyo aad iyo aad looga yaqiiqsoodo ayay arrintaasi kugu ahayd. Xaalla ka bixi oo reer Ceerigaabo waa inaad xaal siisaa baanu leenahay. Reer Ceerigaabo waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baad horta u mahadsan tihiin jawaabta aad ka bixiseen hadalkii ahaa reer Ceerigaabo gaara may ahayna oro may ahaayeen.
Xaafad heblaayeyna mariya, qarniina geeya, qarni qarni maxaa yaal, qarnina mariya. Waxaa ka mid ahayd fooqayna Xaaji Nuuri noorgeeya. Waa hadalladii ka soo baxayey ina duqsi wey. Waa hadalladii ka soo baxayey ina duqsi wey. Waa arrin jirta, nin weyn oo mas-uula oo carruura wardaya oo laan furtay miyana odhan.
Xusbigeenna la tartamaya Kulmiye waxaannu ku dhaliilaynaa ardaydii iskuullada dhiganaysay in la yidhaahdo kaalaya noo buuxiya beerta, kaalaya 4 4 doolar baannu idin siinaynaa, maalinta codka ciddaa doontaan u codeeya. Waa arrimo dhabarjaba, waa arrimo aanay ku sii wadi karayn oo ku tartami karayn. Waxaannu ku faanaynaa annagu waxaannu haysannaa taageerayaal dhaba. Waar Ceergaabo sooma dhamma, waar Ceergaabo sooma dhamma.
Ma Kulmiyaynu cod siinaa? Ma dadka Oromada inagu sheegayaynu cod siinaa? Waxaan idin leeyahay waa maya, waxaan idin leeyahay waa maya.
Waxaan idin leeyahay si ay inoogu fududaato codayntu, waxay isugu xidhnaataan goobihii aa ka cod inta kaadharkoodu aan meel ka wada codaysay.
Xildhibaanka ahna guddoomiyaha Kulmiye inuu gef galay. Maalidu waxay ku maahmaahdaa layligu kashiisa biyaha ku jira ayuu ka didaa. Kulmiye iyo kaa soo raray.
Madaxweynaha Cabdulaahi Ciro, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, sowma guulaysan, sowma helin.
Waxaad doonaysaan dadkii yacni maaragtay xoolihiinii cunay inaad beddeshaan baad doonaysaan, fartiinna inaad ku beddeshaan baad doonaysaan.
Wadani guul, xisbiga Wadani guul.
Yimaadeen waxay yidhaahdeen dhallinyarada ayaannu ka iibsanaynaa codka, dhallinyaradu qadiyad bay ku joogaan, codkiinna miyaa iibinaysaan? Kulmiye miyaa siinaysaan?
Dadkii laba Kulmiya iskaga khaldamay, Kulmiye Nayu iyo Kulmiyihii hore. Waxay noo ballana Kulmiye Nayu inaynu nahno baybay.
Waxaynu beddelaynaa cadaalad darradii, waxaynu beddelaynaa musuq maasiqii. Waxaa idiin dana inaad fartiinna ku aarsataan.
Israacday waa Wadani, ballanteena waa Cabdiraxmaan Cirro.
Kelmad buu igu yidhi, wuxuu yidhi dhaari cod ma leh. Bukhaariya waxaan kuu sheegayaa sawtaan kaa soo saaray meesha la yidhaahdo Bohol oo aad ka carartay. Siciid Bidaar baa yidhi, isaguna hadalkaa hadal la mid ah. Siciida waxaan ku leeyahay Sanaagoo dhan baanu cod ka keenaynaaye, xaggaad adigu ka keenaysaa?
Bedelaan isu soo baxa ay maanta isu soo baxeen inay muujinayso inay doonayaan isbeddel dhaba.
Reer Kulmiye waxaynu u qaadaynaa maanta heestii odhan jirtay: Kulmiyo waa talleexadu ku sidatee, maxaa luray naftaadii?
Codka meel kale maaha, meesha mustaqbalka idinka idiin ah. Codka, codka, codka.
Taageerayaashii Kulmiye shalay beerta Xorriyadda ee Hargeysa miyaa taqaanaan? Waxay waayeen cid la hadasha.
Xisbiga Waddani bari iyo galbeedba guushu way muuqata.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.